Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin ay ku sugayso amniga caasimadda inta lagu guda jiro maalmaha ciidda ay dadku u dabaaldegayaan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay wadooyin muhiimka ay dhigi doonaan ciidamo dheeraad ah, waxa ayna soo saaray digniino ku saabsan raacidda gaadiidka. Waxaa looga gol leeyahay ayaa lagu sheegay qorshahan in si rasmi ah amniga dadka ay ugu damaashaadaan caasimadda iyagoo aan dareemin wax ammaan darro ah. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo lagu xoojinayo amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda. Waalidiinta ayuu sidoo kale booliska ku diray digniin la xiriirta in ay la socdaan ubadkooda dadka qabta ambadka ama caruurta ka dhumaan ayuu ku wargeliyey in uu talisku kala shaqeyn doono sidii loo heli lahaa ama loo wareejin lahaa. Booliska ayaa digniin u diray wadayaasha gaadiidka oo waxa uu sheegay inaanay la aqbali karin in mas-uuliyad darro lagu soo qaado dadka, maadaama saxmad badan ay dhici karto si loo aga fogaado halista dhalan karta. Magaalada Muqdisho oo bilihii dambe ka raysatay falal amni darro ee tirabeelka ahaa ee kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay xilligan ciidanka dadaal badan ku bixinayaan sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgalka amniga ee caasimadda. Anfac Aadan Raxan Reeb, Muqdisho.